Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaa isoo gaaray muuqaal argagax, murugo, uur ku taalo, walwal iyo walbahaar intaba xambaarsan, dhawaqana aan u rooneyn, aragana aan u wanaagsanayn. Gabar Soomaaliyeed ee maanta wiil walaalkeeda ku leh, "Walaalow, hay dilin, waa ku baryaa, iska keedaa, lacagtaan doontana anigaa ku siinaya." Waa gabadhii Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj aheyd, oo shirqool loo dhigay, haddana loo dilayo sidii cadowgii oo kale. Bal waa kan codkeede, marka hore aan dhegaysano.
Anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa bay ku faa'iidaysanaysa, Ilaahay dartiisa waa lacagta anaa ku siinay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Waxaa kaaga daran haddana waxay ku baryootamaysaa, "Walaalo, waan ku baryayaa, walaasha oo kale ayaan ahay, lacagtaa doonta anigaa ku siinayo, naftaan yar hay dhaafsin." Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddii ay sitaa booqashadaad ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahantay kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu noo like gareeyo, share-ta noogu daro, una soo duceeyo gabadha walaasheena Rayaan Bajaaj oo maanta cadow gacanta u gashay. Waa la shirqoolay, si loo wadayne qool mugdi ah ayaa lagu xirtay. Waa laysugu tegay. Kaliya hal nin maahan, waa boqolaal nin ee u dheer tahay dumar. Haddana waxaad halkaasi ka garanaysaa buudka lagula tumanaya Rayaan inay rag wataan. Gloves ayaa la wataa si halkaasi wax caddeyn ah lagu reebin. Madaxeeda dhiigga ka qulqulaya ilaa dhulka ayuu marayaa. Haddaba muuqaalkan ayaa igu soo kororay hadda, laakiin dhacdadan ah in gabadhii Rayaan la shirqolay, weliba jirdil loo geystay, hore ayaan idinkula wadaagay, oo mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ayaa kula kulantay Rayaan Bajaaj oo isbitaal ku sugan, weliba halkaasi lagu daweynayo. Taa waxaa si dheer dhaawacyo halisa jirkeeda loo geystay. Markay isku dayday inay Rayaan la hadasho, weliba ay weydiiso wixii ku dhacayna, ay isku daydo bal inay muuqaal ka soo duubto, halkaas ayaa gabadhii loogu hanjabay, weliba lagu yiri, "Us qaba afka ee ka bax meesha." Sidii ayay gabadhi kusoo carartay. Bal waa kan muuqaalkaas, ciddaan hore u daawan, bal hadda aan idin xasuusiyey, aan isla daawano.
Xataa video caadi ah inaan kasoo duumaan damcay, soomaadna fahmin. Gabar caan ahaa la dilo, wallahi been ilma sheegay. Gabadha waa caan, waa gabar la wada yaqaano. Soomaali Maxamed ay isu badnaada, weliba gabdhaha caankaa isu badnaadaan. Ani waan ii sheegay, ani mugo.
Wallaahi gabadhaas u duceeyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
adkaar abaay taas hadaa ku dhinto Eelu janaa ani. Ah.
Ilaahay ha caafiyo. Ani iyo Nimca baa waxaa ka cabsanaynaa. Halow Jamlaara, waa Jamla, I love you, lacagaan ahay. Halow Jamlaara, waa Jamla, Jamla dukaankaa taagan, anagoo kala ordeen jawaa inta lagu rido. Jamla ah ha alaab Jamlaa kaa rabaa.
Qoray qofkaa soo qoray Rayaan Bajaaj waaye. Rayaan Bajaaj gabadha dila, gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj waaye.
Waa baxay, waa baxay. Baay, markaa waa degay ani waa degay, waa degay. Bismillah, codkeyga. Naa wejiga xiro, naa wejiga xiro, naa wejiga xiro, naa waa lagu duubaa, wejiga xiro, naa maa joogtid, waxaa dhuuso malaynaysa xariya kugu naqanine.
Gabadha la dilay ma aniga adkaarteedaan ku soconaya, wareeg aamusa. Aniga adkaarteedaan ku soconaya abaay, adkaar buu Ilaahay baray.
Wejiga xiro, haa, saas ahaa.
Haysta adkaarta Ilaahay baa i waardiyeynayso. Gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj, samaana fahmin? Gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj. Haddaba dhegihiina furta. Gabadhaasna TikTok ma lasoo dhigin, hala raadiyo xogta gabadha, hala raadiyo gabadha, waa masaakiin, hala raadiyo.
Haa.
Habeen habeen hore isbitaalka cafwan, isbitaalka cafwana habeen hore ku arkay gabadha.
Naaska korkiisa
Ani waa cabsaday. Waxaa la yidhi haddaad soo duubtid, aa la yidhi, adoo jarjarana juwaan lagugu ridaayaa. Kolley Allah wax dilo. Soo waxaad fahamta maahan weysadaada iyo salaadaada. Haddaba weyse qabtid oo salaad qabtid, ani waxaa aaminsana cid Ilaahay ahana wax kaa qaadaysa male. Laba jeero adduunka waa la dhimanaya.
May, waa maray adi ciqaabtii, ciqaabta waa un mareyle hadduu Ilaahay kuu qoro.
Aa, gabadha waa Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj naaska korkiisa
Maxaa ugu soo celcelinay magaca? Micnaha magaca ma dhihi kartid miyaa? Maraa sheegtee, maxaa ugu soo celcelinay, Nimco abaayo? Hal maraa sheeg.
Daawadayaal, sida gabadha muuqaalkeeda aad ka daawanaysaanba, nafteeda ayay la soo baxsatay kadib markii aragtay Rayaan oo isbitaalkii ku jirto, iskuna dayda inay muuqaalka soo duubto, haddana loogu hanjabay hadday meesha sii joogto in aydan la agseexin doono. Xaaladda guud dalka waxaa sii qasayaba Soomaalidii, annagii ayaa isku maqan. Horey waxaa u dhacday dhacdo foolxun oo waxaynu ogeyn ninkii dadqalatada ah Haashim ee hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood si arxandarra inta u jarjaray u qeybiyey xaafadihii ku yaala magaalada ta Nairobi. Kadib waxaa dhacday in haddana Deeqa kilibkeedii karsaday, lafaheedna laangaato ku tuuray. Waxay noo soo xigtay 2 habeen ka hor wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah in 12 Street lagu toogtay. Weliba wararku ay xaqiijinayaan in gabar Soomaaliyeed ee ka dambeysay shirqoolkiisa, halkaasna in lagu dilo ay ayada qayb ka ahayd. Weliba la sheegaya gabadha iyo wiilkii inay xiriir wadaag ahaayeen, wararku haddii soo gaaray ay ka mid ahaayeen. Kadibna wiilka uu gabar guursaday, xilligaana hadda ay uur u leedahay, laakiin gabadhan si ay ugu cadgoosato ee ninka Kenyaanka lacag usoo siisay si uu nafta u dhaafsiiyo. Way ballamisay, bannaanka ayay lasoo istaagtay, ninkii ayaa yimid, kadibna xabadii ayuu ku dhuftay, taleefankiisa ayuu ka qaatay. Ayadana inta sii fiirisay, ciil ayay usii qabtaay, ayay halkaas meedkiisii kasii tallaabsatay. Waxaa noogu soo xigto dhacdadan oo Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, oo si arxan darro ah loo dilayo, weliba dhiigga madaxeeda ka bilowday ilaa lugaheeda socdo. Meel kasta waxaa looga muday midi, baangad ayaa lagu garaacayaa, sida dhawaqa idin maqashiin doonaba, walow dhawaqaas dhaguhu aysan xamili karin, indhuhuna aysanba daawan karin. Naxariis darrada heerkaas gaarta bal eega. Waxay leedahay: "Walaalo, waan ku baryayaa, lacagtaa doonta anigaa ku siinayo, bal nafteeda uun iidaa." Ragga dilaya gacnahana golofis ayaa uga jira, lugihiina kaba ayay ku wataan, oo calaamad muujinayso ciddaas garashadooda halkaa kama muuqato. Laakiin maadaama gabadhu ay ku hadlaysa Rayaan af Soomaali, halkaasi ugu yaraan waxaa qayb ka ah dadka ugu yaraan dilaya Rayaan ee dhibaatada u geysanaya inay qayb Soomaali yihiin, haddaysan kulligoodba Soomaali ahayn. Naxariis darrada maanta heerka gaartay, gabar walaashaa kule "Walaalo, waan ku baryayaa, hee dilin," haddana aad buudka ku tumaysid ee madaxaad uga garaacaysid, weliba hoostaada fadhiso ee baangada u dheertaa, dhiigga madaxeeda ka socda aan la qiyaasi karin. Warar qaar waxay sheegayaan in dhibaatadii markii loo geystay kadib xataa madaxa laga xiiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rayaan haddaba ma jirtaa cid riboodkeeda qaaday, weliba dowladda u geysay? Ilaa iyo hadda wax xaqiiqo ah ee ka soo baxay dowladda xaggeeda oo ribood ah lama arag. Wararka iyo telefishinada ugu afka dheer dalka Kenya ayaa laga ogaan lahaa xogtan. Hadda aniga waxaa lagaga soo diray qaybta Snapchatka. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin ciddii ka dambeysay dilka Rayaan Bajaaj loo geysanayo. Bal waa kan codkaasi mar kale mida maqashiya. Kan maxaa ka maqlaysin? Wallahi lama dhageysan karo. Qalbiga ayaa igaraacmaya, jirka ayaa i xanuunaya, xaqiiqdii taagnida xataa wallaahi way dhibaysaa erayada xanuunka leh ee ku dhawaaqaysa walaashan Rayaan. Hadda Rayaan xaalkeeda waa sidee? Rayaan hadda 100% way nabad qabtaa, way fiican tahay. Isbitaal ayaa la geeyey, waa la daweeyey, gurigeeda ayayna ku sugan tahay. Hadda gacantii cadowga kuma jirto, taasna waan idiin xaqiijinayaa. Rayaan hadda gurigeeda ayay ku sugan tahay, waana la daweynayaa. Goor dhowne wixii warar xaqiiqo ah iyo sida wax ugu dhaceenba waxaan rajaynaynaa ayada inay nala wadaagi doonto. Way nooshahay, alxamdulilah, way nabad qabtaa. Dhaawacyadaana maalmo ka hor ayay ahaayeen, waayo muuqaalka aniga soo geliyey 2 maalin ilaa 3 maalin ka hor ahaa. Dhacdadaana 3 maalin ka hor ayay dhacday, ku dhowaad toddobaad way kasoo wareegatay. Hadda way nabad qabtaa, gurigeeda ayay ku sugan tahay. Kolley wixii dhibaatadaas u geystana waxaan rajaynaynaa afkeeda inay ku caana maala doonto, ee wixii dhibaato u geystana nala wadaagi doonto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taam ah. Hooyo ayaa dhashay, aabba ayaa dhalay, ehel iyo walaalaal dhashay. Maanta runtii waan la damqanaynaa dhammaanteena, xanuunkana waa la dareemaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgii sidaas u galayna in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la mariyo.
Aamiinta waxaa giina. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii sitaa booqashada ugu horeysa, mar kale mar xiga waxaan si xushmadi ku dhahantayda kaga codsanaya nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaana si xushmadi ku dhahantayda kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya like-ta iyo share-ta suunga dar, una duceey walaasheen Rayaan inuu Ilaahay si degdeg ah ugu booya, si degdeg ah ee ugu soo caafimaado. Muuqaalkan mid lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.